Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Cokar TV ood kala socotiin baraha bulshada aan ku leenahay. Sidoo kalena waxaa nagala socotiin barta YouTube-ka. Waxaan ku jirnaa waa bishii Ramadaan. Caawa waa 16, waan u maleeyaa inay 16 tahay. Waxaan leenahay Ramadaanka bisha barakaysan Ilaahay khayrkaygaana siiyo, dembi dhaafkii aanu Ilaahay weydiisanaynana Ilaahay hanoo dembi dhaafo, waalidadiin naxariisto, anaka nooga daba naxariisto. Bisha Ramadaan khayrkayga Ilaahay hana siiyo. Waxaan leenahay waan iisoo ducaynaynaa Ilaahay hanaga guud qaado mucangagan guud fuulay ee dictatorka. Ilaahay bisha Ramadaan barya Ilaahay si uu niiga guud qaado afarta tuginta uu madaxa u yahay ee meesha xoogga ku haysata. Mujaahid, kusoo dhawow barnaamijka. Maanta waxaan ka yar hadlaynaa barnaamij yar oo kooban. Kusoo dhawow idaacadda Cokar TV.
Maxamed, waan ku salaamay. Ilaahay ducadaad noo ducaysay Ilaahay annaga aqbalo. Dadka intii dhintay waa aabbahay ku jiro, waa adi aabbaha iyo hooyadaa ku jiro, ummadda islaamka oo dhan, gaar ahaan ummadda reer Jabuuti. Dadka intii dhimatayna Ilaahay naxariis jannaa siiyo.
Aamiin, aamiin.
Dadka inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo. Nin walba wuxuu rajeynaya bishaha Ramadaan, fahantay, ee reer Jabuuti ay qalbigooda ku hayaan dictatorka 50-ka sano ku habsanayay, Ilaahay inuu dhinac u dhaafiyo, marka amba ifka meel kaga kaxeeyo amba aakhira inuu geeyo, inuu Ilaahay ka qabto. Waxa Maxamedow waan ku salaamaynaa. Sidii caadigiina waxaan xasuusanaynaa dadka walaalaheena reer Jabuuti ee jeelkii Ciisaha ee Gabood. Waxaan xasuusanaynaa Cabdikariim Aadan Sheer oo wasiirkii budgetka ahaa oo dadka reer Jabuuti la dareen noqday oo xoolaha tikada iyo beesaska gaalada aad ka qaadanaysiin keena idhi. Waxaan kaloo xasuusanaynaa Fuaad Yuusuf Cali baan xasuusanaynaa oo lagu qabsaday sidee wihiib inanka adeerkaan u hay bishaaradaada aad u weydiisataa sanadkii toddobaad iyo tobanaad mooyaa waxa uu ku jiro. Waxaan kaloo xasuusanaynaa ninkii xaggan ka tegay, maxaan ku dhahdaaye, Rashiid Caateeye, ee isaga inankiisu xidhan yihiin, ee lagu haysto Ismaaciil Cumar Geelaad cayday ee qabyaaladda iyo dulmiga iyo baadilka iyo inta kale ee ku xidhan baa xasuusanaynaa. Maanta maxaan ku dhahdaaye, Ramadaanka dadka qabyaaladda iyo shaarka dowladda iyo dulmiga iyo baadilka loogu haysto dhammaan dadka oo dhan baa Maxamed oo xasuusanaynaa. Maxamedow, waa ka.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadweynaha nagu xidhanna waxaan leenahay soo dhawaada. Ramadaan kariim baan leenahay, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada idaacadda madaxa bannaan ee Cokar TV. Waayahay, barnaamijkeenii baan gudagalaynaa. Gulaalo, waxaan maqalnay amba ka aragnay baraha bulshada ciyaal Canfara oo lagu laayay gobolka Dikhil agteeda, magaalo iyo mooyaan heejad waxay tahay la yidhaahdo Gadgade. Ciyaalkaasi deshigtay bay noqdeen, way googo'een. Waxaa la leeyahay daroon baa lagu weeraray oo lagu laayay ciyaalka. Dowladduna way dafirto, waxay tiri waa explosion ba meesha ka dhacay. De waxa qaraxaa sameeyey waa inaa lasoo helo, amba hadday tahay drone, dowladdu waa inay qirato, tirahdo waa drone, waxaan eryanayay nimankii maaragtay fruitka la odhanayay, fruit armigan eryanayay, ha tiraahdo oo ha caddaysato, amba ha tiraahdo de waxani wuxuu ahaa qaraxa dhacay, ciddii waxa qaraxa geysatay anaku ma garanayno sida imika ay leeyihiin. Bal maxaa warbixin ka haysaa arrintaas?
Maxamedow walaal, waan ku salaamayaa mar dambe. Maxamedow, dadka halkaa ku dhintay badiga dad yaroo beebi ahayd, Allah u naxariista ma odhanayno, dembi bay iyo kuma lahaynba, waa helowjanno weeyaan. Laakiin dhowr qof oo kooban oo dad waaye oo waaweyn ah oo dad noomaada oo xoola dhaqataa ayaa ku dhintay. Maxamedow, jabhad baad ii sheegtay Fruud la yidhaahdo. Anoo yar, maanta nin weyn oo aqli 43 jir baan ahay, anoo yar baan maqli jiray jabhadda Fruud. Jabhaddu tu meel qabsata maahin, gaarish xitaa ma qabsato jabhaddu, geerish yar ma qabsato, maskarad yar ma qabsato, ciidan ma qabsato. Mar alyaali markay doorasho soo dhowdahay amba mar alyaali markay caalamka wax kale ka dhacayaan ayaa lagu leeyahay jabhaddii Fruud. Ma fahamtay? Jabhad waxa Fruud la yidhaahdaa meesha, Maxamedow, ma jiro. Waxaa jira laakiin dad Canfara oo doonaya dhulkooga inay u dagaalamaan. Wax Fruud la yidhahdaa ma jiro, oo dhulkooga u dagaalamaan. Waxay triangle Caafaar ku sheegaan, maadaama oo lagu dulmay Jabuuti 50 sannadood, Etoobiya bay ugu rooyin Canfartu, Eritreyana lagu dhex dulmo oo nin macaygaga haysto. Haddaba Maxamed, waxaa isweydiin le maanta dad dowladdeedii, dowlad dadkeygii intay daroon kiciso, ma fahantay, daroon la dhacaysa dadkaas safarada ummaddu way wada arkeen, yaal yar yar oo baadiya oo gaajeysan oo cawl cawlan, gaajada iyo tiifta ka muuqata, dadkaa in loo gargaaro, biyo loo geeyo, raashin la siiyo, waqabad loo sameeyo, halkii dadkaa wax looga qaban lahaa, itoo daroon la kaxaysto iyaa kibir dadkii la duqaynaya. Bal Ilaah baan kugu dhaariyo, dadkaas sida loo galayo.
Waa ubad yaryar oo beebiya wax sidaa loo laynayo, ubad yaryar yaryar. Waxaanay qabyaalad iyo waa Canfar iyo waxaan marka la le beri aday kugu dhacaysaa. Waa watay nagu dhacday annaga Canfartu, waatay na gumaatay, ay garbacaysa nagu leysay, galbeedka Etoobiya nagu leysay. Tiina waan ka soo horjeednaa Canfartu markay gumaadka ay samaynaysay, tan maantana waan ka soo horjeednaa. Waa ciyaal yar baa la leenaya. Haddaba seke bi waxa cajiiba de qofka aqliga leh, qofka qabyaalada aqligiisa ka buuxdo iyo qofka isagu gudaafada waxaa ma galayno, laakiin dadka aqliga ku saaxiibka leh, daroonta xabadda miisiilka ka baxaya lacagteeda waa imisa? Adigu yaraan 10,000, 15,000 oo dollar dhe. Bar dadkaa imse daroon baa lagu riday ubadkaa yare maanta deshi katekiya saa u noqday, ma fahatay? Maxaa lagu sameeyey dadka ciyaalkaa yar? Misiilaa lala dhacay ubadkaa yar yar. Bilyahaa Rabadaan baa saa loo galay. Dadkaa hubkaa misiilkaa lagu leenayo, haddii lacagtaa misiilada lasoo siinayo, dadkaa biyo loogu sameyn lahaa, raashin loogu sameyn lahaa, iskool loogu sameyn lahaa, caafimaad waxqabad loogu sameyn lahaa. Ilaah baa kugu dhaariyey, waa dulmi xalkii u dambeysay. In waa markii saddexaad ay qaraacayso daroontu, waa markii saddexaad. Waa xaaraan, waan cambaaraynaynaa. Waxaa ubadkaa yaryare ubadkeyga la mida maalin walba loo dilayo, maalin walba loo laynayo, ee waxba gelabsan, ee gaajadu hayso, ee faqriga ka muuqda, biyoli'ida, haraadka, malnutritionka ka muuqda, in haddana maalin walba miisiila lala dhaco, ma fahan? Oo wax iska soo afjarmi doona. Dhinaca kalena haddaba eegaynaa, Maxamedow, dadkaa maalin walba la laynaya waa qoomiyada Cafareed weeyaan. Cafarta hore way noo leysa, waa lagu sheegnay galbeedka Etoobiya ee dagaalkii Cafartu ay nagu soo qaatay, waa tay 600 oo qof ay naga dishay. Haddaba dad qoomiyadda Canfarta ee Jabuuti degan ama Etoobiya degan ama meesha dooni degan ma aaminsano dowlad Jabuuti baa idilaysa, may qabiil baa idilaya bay leedahay. Qabiil ayaa qabiil Ciisaaba Canfartaasaa ka dhadhacsan iyaga. Canfar waxaa ka dhadhacsan ani qabiil Ciisaa idilaya oo xogka 50-ka sannadood haysta ayaa aniga idilaya oo daroonta ila dhacaya oo ubadkeygii iyo xoolahaygii iyo dadkaygii beerjeegii noomaadka sidaa u baabiinaya ayay maxaa ku rahdeen leedahay. Sidaa bay leeyihin. Hadda qabiil Ciisana mahay, waa jufo yaroo Ciisaha ka mida oo Ciisaha kala dhibay oo xukunkii iyo dowladnimadii iyo shaarkii dowladda ummaddii kale u adeegsanaya oo ku laynaya oo cid qabanaysaa ayna jirin. Xoolihii iyo dowladnimadii wixii ummaddu wada lahaayeen ayay maxaa u yeesheen, gooni u yeesheen. Waa kuwa ummaddii ku dul kibraya. Waa 50 sannadood maanta, ma 50 sannadood waxaaba ka dhaadhacsan iyo kaa dintoole dadkan iyo dalkan iyo calankan innagaaba laa ka dhaadhacsan baba. Maxamedow, daroonka intaasaa kusoo gabagabeynaya. Allah hadduu dhahdo, barnaamij waa barnaamij yar iska kooban, aad baanu cambaaraynaynaa.
Waxaan arkayey Mujaahid, waxaan arkayay, Mujaahid, in Cafartu inay ku faanaan. Cafarta reer Jabuuti baan sheegayaa, kuwa soo galeetiga ee Samaari iyo ka yimiday, maxay ahayd, Eritrea anu ma sheegayo, kuwa Jabuuti ku dhashaan sheegaya. Waxay ku faanaan: "Ciisow, anakaa ina Cumar meesha keennay, anaga ina Cumar meesha ku hayna," ayay ku faanaan. Maantana waxay ku leeyihin ina Cumar waa criminal, uuna laayay, ciyaal buu naga laayay, daroon buu nala dhacay, waa markii saddexaad iyo waa markii labaad iyo markii afraad, waxay tahay garan mayno. Kolna dhinacan bay ka ooyayaan, ka barooranayaan, ay leeyihiin waan uuna laayay ninkan oo sidan buu noo galay. Ninkan ay leeyihin meesha anaka ku haynana way og yihiin dad inuu laayo criminal yahay. Oo waxaan ogeyn markii maaragtay uu laayay dadkii iska dhiganayay ziyaarada ee Ciise ahaa ee Yonis Musa, ziyaaradii Yonis Musa dadkii dhiganayay iyo dadkii avitega u ahaay u imanayay, inuu halkaasi dibaabada soo kaxaystay iyo askar uu dadkaa ku laayay kibir iyaan ogeyn. Ninka criminaalkaa bay Cafartuna qaar ku leeyihin: "Annakaa ninkan meesha ku hayno, annakaa jecel oo keenay kursiga oo Barkhad Gurad baa keenay," bay yidhahdeen, ku faanaan. Maantana way ka ooyayaan: "Uuna laayo, daroon buu ciyaalkaygii la dhaco, sidaa buu noo galay," bay leeyihin. Labadaasi maaragtay hadal ma is qabtaan?
Maxamedow, dadka Ciise iyo Canfarta lagu horta labadaa waa dad isku mid weeyaan. Xagga kalena Canfarta keliyaata maaha, dad Ciisaad arkaysaa kuwa amba qabyaalada ku taageeraan amba dayara ku taageeraan. Waad arkaysin kii lahaa shalay gaajaan isku duway, isku gubay, maanta in Cumar hadduu soo noqon waayo, hadduu soo noqon waayo waan isku bayaa buuri. Hadda shalay gaajaan isku gubay buuri, hotel yar baa la geeyey, uu meelaha wishman ka yahay, gaardiyaan ka yahay. Maanta wuxuu taagan yahay hadduu in Cumar soo noqon waan isku bayaa. Dadkana Canfarta iyo Ciise wadan laga adkaado oo shaarkii dowladda loo isticmaalo, waa dad isku mada Ciise iyo Canfarta, waa dad weliba Ciise, Canfarta iyo Jabuuti, Canfarta iyo Ciise Etoobiya waxbay iska celiyaan, wada dagaaltamo dhaqaalahay. Laakiin kuwii Jabuuti waa dad la yeeshay oo la bahdilan weeyaan. Kolkaa Canfari waxay meesha keentayna ma jirto. Faransiis baa keensaday, gaaladii baa keensaday. Weligeena calan manu qaadan, weligeen manu xoroobin.
Ninka ku dhahda in Cumar annagaa keenay, annagaa meesha ku hayno, waa been. Gaalkaasaa meesha ku haysta, ma fahantay? Arkay iyo dalkii iyo dadkii ummadiisu gaajo u dalay. Wallah Maxamedow, ninka Canfariga ee saa ku dhahdaa, ba ninka Ciisaa ku dhahdaa anaa meesha ku haya, been buu kuu sheegay. Marka Maxamedow.
Waayahay, waxaan leenahay dowladduna mujaahid, dowladduna way beenaysa. Waxay ku leedahay meesha anagu maaha wax dille, maxay explosion baa dhacay, explosion kaa dhacay, qaraxaa dhacay, halkuu ka yimiday de? Ma Alqaacida soo gashay meesha? Ma Al-Shabaab baa soo gashay? Halkuu ka yimid qaraxan? See masaakiinta yar gaajoonaysa, Cafarta dhulka maaragtay iska ordaysa baadiyaha, maxay Alqaacida maxay ka dilaysaa kuwaas amba Al-Shabaab? Halkee ka yimaadeen qaraxan? Halkuu ka yimid?
War halkee qaqdaacdadu? War meel waraabo ku noolaan karaya maaba. War waa meel desertiga, dadkan gaajaa leysa, waa Dikhil dusheeda dadkan gaa waad arkay ubadka yarsay weyihiin.
Haya.
Bal godobta.
Adiga arkay dadkan si dhifta ka muuqatay iyo dharkanay sitaan, waa dad iska danyaroo bisaara disho, gaaji disho weeyaan sidaad sheegaysid, ma garan? Laakiin qaraxan hakuu ka yimiday? Ma butaya gas bay cunto ku karsanayeen? Maxay ku karsan? Ma hakuu ka yimiday?
Gaas maxay ah? Gaas
De may qaraxa dowladdu sheegayso leeda qaraxa meesha ka dhacay, dadkani waaba inay dan yar yihiin, waad arkaysaay, ma butaya gas baa ku qaraxday?
Ma iya kaa qarxiy? Waa misi, waa drone waxa ku qarxinayaan, waa drone wax
Way dafirayaan. Dowladdu waxay ku leedahay daroon maayna, qaraxa meesha ka dhacay, qaraxa de iyaa keenay? Qaraxa isugu yimid.
De iya kaa qarxiyey? Ma argagixisada kalaa jirta? Argagixisada waa yake Maxamed, dowladda dadkayga, dowlad dadkayga laynaysaa ku leeyahay Maxamed. Dadkayga dowlad waa maxay? Dadka mas-uulka ay ka tahay biyo iyo cunto iyo caafimaad iyo tacliin, service bay u qabataa. Tani dadkaygii bay drone, adiga Buldhaqa sheegayo, dadkaygii bay to dubaabad u qaatay, seeduus la dhacday. Waa Canfarta, waa dadkay leeyihin annagaa maamulla, waa maamulla, ayay drone inta kaxayseen la dhacayaan. Adduunka ma ka aragtay weli dowlad dadkaygii laynaysa?
Anu waxaan ka yaabay indha adeega procureur de la République intuu halkaas soo fariistay iyo kuleeyahy enquête baan furnay oo qarax baa meesha ka dhacay, enquêtekaasaan maaragtay iyan ku dhex jirnaa oo enquête baan sameynaynaa oo maxay baan doodoonaynaa, recherche baan sameynaynaa. Waa procureur de la République waxa ku hadlay qarax baa dhacay.
Maxamedow, maalintii ugu horreysay dadka daroonka lagu laynaysaa un bay idhahdeen enquête baan galaynaa un bay idhahdeen. Waa enquête weligeed xaggaa laga soo yaka nin qofkii adiga ku dilay baa kule dacwad baan kuu galayaa, ka waran? Kii ku dilay baa tacsidaada imanaya, ka waran?
Maya.
Oo kuu ducaynaya, Ilaah u naxariista kule.
Dowladdu Horta ninkan inuu dictator yahay, dadka uu u bartay inuu laayo, waan iska wada ognahay. Cafartuna taa hanala ogaadaan maanta inuu ninkan dadka laayo oo uu bartay, hanala ogaadaan. Waa waxaan u sheegi jirnay intaasoo sannadood ay iyaguna iska diidayaan, ay isdhegamarayeen. Waxa weeyaan waxa weeyaan divisé pour régner buu ku haystaa. Iyagana qaar buu ka iibsada, lacaga siiyaa, qaarna wadiga arkaya drone buu la dhacaya ciyaaladoodii, wadiga arkay say dejigtay u noqdeen, wadiga arkay. Marka waxa weeyaan ninkani ha caddaysto. Anuga naca dadka xun ee fulayda ee baqbaqa ee isqarqariya. I don't like it. Waxa weeyaan, war anu waxaan eryanayey, anaana drone ku dhiftay meesha, waxaan eryanayey nimankii furuud armeegii baa halkaas soo galay, kuwaasaan eryanayay. Si cad ha u yiraahdo dowladdu, ha u tiraahdo. Maxaa laga qaadaya? Waxba lagama qaadaya. Waan iska ognahay inuu dictator dadka laaya yahay, waan iska ognahay, laakiin dhaanta teedeedu timaadaa la xisaabin doonaa. Laakiin dowladda xunay, aan waxaan nahay dowladda zigzagga samaynaysa, beenta abuuraysa, ha caddaystaan oo yaran anagu furuud baan eryanaynay, dommage collatéral baa meesha ka dhacay, in dadkana waan ka raali gelinaynaa, magna waan siinaynaa. Inay sidaa yidhahdiin ay soo fariistaan ma ina kol iyo been sheegaan, ay procureur idil soo fariisiyaan, ay gendarmekiiba iyo inkaad samaynaya ku jira dacwad bababa ay yidhahdeen, been iyo balaayo soo abuuraan. Ma waa inaad caddaysatid oo tirahdid anu waxaan eryanayay groupkaasi furuud armega ayaa meesha liigu sheegay oo soo galay, kuwaasaan anu eryanayay. Meesha waxaa ka dhacay maxaa yahay dommage collatéral baa ka dhacay, ha la raali noqdo, ha yidhahdo, ha soo fariistaan meesha. Minister baa jira, ma procureur de la République maxaa keenay? Ministre de la Défense baa jira, soo maa? Ministre de la Défense kaa soo fariista, ha ismacnay.
Maxamedow, ku raagi mayno, sii soco.
Waayahay, intaasaan kaga gudbaynaa qodobkaasi. Waxaan galaynaa dagaalkan hadda socda Iiraan lagu qaaday. Iiraan dagaal baa lagu qaaday, waxaa ku qaaday dowladdii Yuhuudda iyo dowladdii Maraykanka wada socda ayaa dowladdii Iiraan dagaal ku qaaday innaba caadi ahayn. Dagaalkaasi wuu sii ballaadhay, Iiraanna way difaac adag bay gashay oo maaragtay naarahay wax ka waraabinaysaa. Dhowr waddan oo Khaliijka ku yaalo oo unikiya Yuhuud iyo Maraykankana Naarahay ka waraabisay. Bal maxaad ka soo diyaarisay dagaalka hadda socda?
Maxamedow, laba kalo program baa helay, 2 minute baan ka dhigaynaa kaalin baradarya. Maxamedow, waa tii, maxaan ku rahdaye, la guerre des 12 jours, dagaalkii 12-ka cisho dhacay. Waa tii Yuhuudda la kaawdiya, dacaskayga lala wareegay. Waa tii markii dambe dagaalkii joogsaday. Yuhuudda ma joogsanaysa, dee barigan dhexe xoog bay ku haysataa. Laba qubad keliya taa challenge garaysa, waa qudbadda Iiraan weeyaan. Haddaba calculka la sameeyey waa la khaymay. Odayga dowladda Iiraan waa la khaymay. Wadahadal baa socday. Wadahadaladii socday, madaxdii Iiraan ugu Ilaahay naxariis janna a siiye Ayatullah Khumeyni intuu isqab wuxuu yidhi wadahadalaa socday buu sugay, weli in laguma soo weeraray. Donc dee sirdoonkana Iiraanna way ku daba jiraan, waddanka dhan Mosaadka iska dhexaystaa. Waa tii isagu ofiskiisa fadhiya lala dhacay, waa tuu sheekh wax ka ku dhintay. Laakiin xabadda cajiib waxa weeyaan, Maraykanku calculka u samaystay, wuxuu yidhi sheekha weyn markuu dhinto systemku uu burburayaa. Wayba ka sii xumaatay baashi. Maxamedow, bariga dhexe saddex safaaradood oo Maraykanku leeyahay la burburiyey, dekam dekam laga dhigay. Toddoba kaloo safaaradood uu leeyahay waa la xidhay. Ee allahuma salli calaa Maxamed, danihii uu bariga dhexe ku lahaa, meeshii Dubay ee fusuq iyo fasahaadku ka socday, airportka ugu mashquulsan adduunyada ahayd uu xidhan yahay. Tigadii weyneeda Jamaal Cali la odhanayay oo ilbaabada ayaduna layskagu xidhay. Lacdii Sacuudigii, ma fahatay, Baxrayntii, Baxrayn inaad u kani mooyaane 70% dadka Shiicada iska loo oo Sunnigu waa 30% oo cadaadis baa lagu xidhay. Qatar waad og tahay. Nacdii sagaal wadan bay weerarta Iiraan, ay ilbaabadii isku xidhay. Nacdi waxay la soo baxday awooddan, maxaanku rahdaa, gantaalahan ridada dheer leh ee balistiga waa la yaaban yahay. Magaaladii, maxaanku rahdaa, Yuhuudda, afar magaalo Yuhuuddu ay leedahay dekum daa'im bay ka dhigtay, way baabiisay. Waa la yaaban yahay ninkii Donald Trump. Xitaa Maraykankii maanta waxaan arkayay oday, maxaan ku rahdaa, meeshii ciidamada oo ka dhex kacay oo yidhi anigu dagaalka ma sii wadi karayno. Laakiin adduunyadii baa yaaban. Laakiin Maxamed, waxa cajiib wax weeyaan, Ayatullah Khumeyni 36 sannadood buu waddanka ka talinayo. 30 sannadood buu cunaqabatayn baa lagu hayay waddanka. Maxaa dhacay haddaba? Waddanka siduu ka dhigay, ma fahamtay? Dubay maaragta, khudradda laga cuno dhexgee laga keenaa? Waxa laga keenaa Iiraan baa laga keenaa. Waddanka haddaad aragtid waxaad moodi waa waddanku waa wax kale. Waana qani oo shidaal bay leeyihiin oo gaas bay leeyihiin oo dahab bay leeyihiin. Waana qaaradan waddanku waa 80 malyuun, 90 malyuun oo qof ayaa ku nool. Haddaba Maxamed, waxaa cajiiba, odaygii markii la dilay hawshiisii bay usii socotaa. Systemka Iiraaniyagu haddaad dee iminka sii galo sacaawo oo dhan baa ka sheekanaya, laakiin system dictator maaha. Dadka gaalada u shaqeeya, munaafiqiinta ayaa kule waa dictator. Administrationka iyo Ayatullah Khumeyni wuxuu madax u ahaa diinta Iiraaniya iyo Shiicada ayuu madaxa ka yahay. Siyaasaddana wuxuuba ka haystaababa ciidanka iyo siyaasadda dibadda. Administrationka waddanka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa u xil saaran, maba dhex galababa, dhaqaalahana shaqaba kuma lababa. Waxa fahateen Soomaaliya. Haddaba Maxamed, waxaa cajiibkan kuu sheegaya halkeennii intaa waxaan uga socdaa. Ninkeenii odagaa waa orday. Jeune Afrique baa maalin dhawata laga waraystay. Wuxuu yidhi beeskan saldhigga dhan ee Maraykanka intan leg ee Maraykanku uu ka duulayay dhowaan, diyaaradaha Maraykanku Iiraan qaraacay, Jabuuti bay ka duulayeen xitaa. Wuxuuba ku tilmaamay ninkii geeris buu ku tilmaamay. Yaa Ilaahay, geeris wuxuu ku leeyahay meeshan waa geeris baabuurta uu ku sameeyey Maraykanku. Meesha ciidanba maaha, waa meesha dhan ee ummadda Islaamka laga baabiyey, waa Jabuuti, ee Soomaaliya laga qaraaco, ee meel walba laga waa Jabuuti. Ninkii wuxuu ku leeyahay waa meel yaroo geerisoo balooladii baabuurta ha lagu kala furfuraa buu ku leeyahay. Waxa ay meesha ku hayaan ma jirto. Waxaad fahatay soo maaha? Haddaba ninkii waa orday.
Inaan la ogeyn.
Haddaba ninkii waa orday. Odayga xaguu joogaa? Dhay buu maanta joogaa, dhay buu joogaa. Waddankii telefoon buu ku maamulaa, ani ay sugna buu leeyahay ilaa inta xiisadda ay dhacayso inima imanayo. Haddaba ninkii Ismaaciil Cumar Geele waxaa laga hayaa Maraykanka isagaa keenoo lacag ka qaatay. Jidkiisu waa lacag, dhaqaalaha sida kale uu samaysan waayey. Service keliya taa ku filnaa Jabuuti boorka imika Dubay saas maaha. Dubay waxay ku shaqaysa waa serviceka digada un waddanka, maxaan ku rahdaa, commerciga unbaa free laga dhigi lahaa, dowladduna cashuur bay qaadan lahayd. Saa Dubay 50 sannadood ayuu waddankii karaynayaa. Maraykanna isagaa keeno. In Cumar Geele waxa maanta laga hayaa masiibadii aan keenay, weliba jaarka ila soo noqo, Ermus buu tegay safaaradda Maraykanka jaarka ila soo noqo. Ninkii waa orday, dhaay buu maanta joogaa, dhaay dhaay fore dhaay waxa ayuu joogaa. Haddaba waxaa cajiiba ninkii Faransiiskii Emmanuel Macron oo maanta dhaqaale haysan, waddankiisa bilaakoonaan ayaa yidhi dagaalkaan galayaa buuri. Isaguna waxaa xigtay dagaalkaan galayaa buuri. Diyaaradaha Faransiisku ay ka duulaan, ay Iiraan ka duqeynayaan, Jabuuti bay ka kacaan iyakuna.
Faransiis iyo Maraykanba Jabuuti bay degan yihiin labaduba. Haddaba waxa weeyaan Aayatullah Khumeyni ninka dadkiisa ku dhex dhintay, bal sharafta iyo karaamada ay Ismaaciil Cumarna xabada aakeeyo weli laguma soo tuurin Jabuuti. Fulinimadiisii dhay buu sii socdaa, dadkiisi buu miisiiladu uga orday, ummaddii reer Jabuuti kule miisiiladu iyakaa ku dhacaan buu leeyahay. Iyaka miisiiladu kaartasiis iyo kaartasaad iyo armuus inta iga hadhay ima dawaaliyo Jaamac degib inta iga hadhay miisiiladu uga dhacaan. Isagu waa orday, dadkiisi wuxuu kaga baxsaday miisiiladu uga baxsaday isagu. Aayatullah Khumeinina bal sharaftiiyo karaamada eeg, dadkiisi buu ku dhex dhintay oo waa shahiiday, ma fahantay? Jannadu ku jira ilaa jannadaas. Iyo qaar wuxuuna wahaabiyaal oo Sacuudiga u shaqeeyaan, Iiraan waa gaalo, Iiraan waa naclatallaahi calaykum. Sunnigaa gaala, bal u fiirsada, waa 13-kaa wadan ee Khaliijka waxa u wada naageeya Yuhuud iyo gaalo waa wada sunni weeyaan. Bal dal keliyaato maxaa shiicaa, ma fahantay? Iiraan baa jirta, waa tawriin la kari laayay, sheikhoogii ugu weynaa maxaa ku dhalahay la dilay. Kolkaa waxaa leenahay diinta saxdaa ee islaamku waa shiicada weeyaan. Maxamedow, intaas intaa kaga baxaya de ninkii abtiga ahaa fore dhaay buu joogaa, dhaay buu joogaa. Kolka dadkii wuxuu kaga baxsaday masiiladii buu kaga baxsaday. Mid baad ku jirtaa, ka baxa.
Waa anigii u sheegay, anigu cajalada yar maa soo qabtay shalay toole aninka lahaa.
Haye, maxaad ka tiri?
Ninkan balaayo niigu yeedhay weer reer Jabuuti masaakiin baad iska tihiin, gaajani dishay. Ninkani baasaskan uu Jabuuti wada keenay kirada isagaa ka qaata, waxna danna kuma qabtiin. Laakiin ayata Xuutiyiintu desiidayaan inay misiila la soo dhacaan halkaas, wayna kulushaa, way la soo dhici doontaa. Xuutiyiintu maantaba way hadlayeen, ma garan, iyagaa u dhimanaya shicibka gaajada loo xidhay ee xoolahoogii lagu gudcunayo ee ninkaasi lacagta kirada baasaska uu keligii cunayo uu maalayo ayaa lasoo aayi doonaa, baasaskaaba lasoo aayi doonaa. Ayaa ku dhiman doonaa? Masaakiinta wuxoogii lagu hor cunaya ku dhiman doonaa. Marka waa inay ka kacaan, gadaha usoo dareeraan.
Maxamedow, adduunyadu waa casri itinereer iyo waxa la yidhahdaa jira kowdha. Adduunyadu waa casri. Iiraan imika waxay beegsanaysaa un ciidamadii Maraykanka, saldhigyadii, maxaa ku danihii Maraykanka uma beegsanaysaa, shacabkii kale ee ma yeelanayso.
Waa sax, waxa weeyaan waa sax.
Waxaan leenahay anagu
Ninkan baasaska muxuu samaystay? Wuxuu u samaystay inuu kaga duulo wadanada, soo maha? Dee waddankiisuu ka dheeryahay dadka oo miisil ma gaadhayo oo balaayo ma gaadhayso, xabada ma gaadhayso kowdhay. Baasaskan wuxuu u samaystay inuu dadka kaga duulo wadanada kale. Marka Iran elle a bien fait inay weerarto baasaskii wadanada uu ku leeyahay oo dhan, inay miisila la dhacdo way ku saxsan tahay, way ku saxsan tahay.
Haddaba Maxamedow, Iiraan ma aragta Dubay airportka ugu mashquulsan adduunyada waa kani ku yaalla Dubay ku yaalla. Maxay qaraacaysaa Iiraan? Waxay qaraacaysaa uun dikadii Jamaal Cali, dhaqaaluhu ee biisiga iyo airportka bay qaraacaysaa. Waxaan leenahay annaga Xuutiyiintu dekada Dooraale un ee lacagta umma Itoobiyaanka cabaadayaan ee ummaddii cabaadayso ee reer Jabuuti looga diiday koob koofey inay ka cabaan. Xuutiyiinta waxa keliyaa towis inay Cumar inay dilaan ma baahni, armuus inay qaraacaan ma baahni, dekedaa uun inay dhulka ay dhigaan bas, wax kale oo lama bahro. Ninka saas ugu daayay Allah hadduu idhaahdo. Kolkaa insha Allah taana Ilaahay baa og. Maxamed, intaasaanu kaga baxaynaa Iiraan.
Waxa weeyaan Waxa weeyaan ninkan sawirkiisa aan ku tusi doono, ninkan ma arkaysaa, waa traitorkii khaymay nimankii maaragtay khibaabilta weynaa iyo odagii sheekha muxuu ahaa Cali Khamenei iyuu la joogay. 10 minutes avant ayuu baxay, markaasaa missile kusoo dhifteen Maraykanka iyo Yuhuud kusoo dhifteen. Waa ninka traitorkan, waa traitor, waa jeneraal weeyaan, ciidamada wuxuu xukumay ilaalada Quduska la yidhaahdo, isagaana khaayima lagu leeyahay askartii badankooga oo dhan iyo odagan imaamka isagaa khaayimay. Ninkii kale maxay ahayd Xusbulaaga xukumayay Xasan Nasrallahna isagaa khaayimaa la yidhi, waa la qabtay maanta oo waa la deldelay, qoorta loo dheereeyey isaga iyo abiiba waa la deldelay. Waa kaas, waa ninkaa weeyaan. Ninkan Mossad ku shaqaysanayeen, Yuhuudda iyo Maraykanku ku shaqaysanayeen oo meelaha ay ku dhuumanayaan madaxda sarsare Iiraan iyo qoladii Xusbulaagii. Ninkan baa sheegaya la yidhi, waa la qabtay isaga iyo abiiba, qoorta loo dheereeyaa la yidhi, qoorta ayaa loo dheereeyey. Waka Iiraan way guulaysani, gardarada Ilaahay ma jeclo, gardara lagu soo doontay waddankaasi. See hub u samaysan kartaa nuclear ayaa lagu soo doontay? Maba samaysanayna anagu, waxa weeye nuclearka iyagana waxaan ka dhalashanaynaa tamarta kooraankan ka dhashanaynaaba ayay iyaguna ku doodayaan. Yuhuudda way haysataa hubka nuclearka, lama doodoono, lama baadho. Wadana iyagu way haystaan oo waxay ku leeyihin adigu Muslim baato, isma maamuli kartid, waxane waa kaa mamnuuc. De may dhici kartaa? Ma dhici karto.
Maxamedo, Allah hadduu idhaahdo, barnaamij baan ugu talagalay Iiraan iyo waqaabi waxa ka soo socda inaan kaga hadalno. Adna ibkaa soo hore waxna beri baan shiid khatigaya programka waxaa noo haray.
Waayo, qodobkii ugu dambeeyay baan galaynaa halkaa inoo.
May, qodob baa ka yar horeeya, Maxamed oo sawir baan kuu soo diray, laba yaroo kale qodob baa ka horeeya oo rabaa deg deg inaan u dulmaro.
Wara ma soo qaadan karayo halka telefoonkan baan ka soo qaadan.
Sawir baan, Maxamed oo sawir baan kuu soo diray, sawir baan kuu soo diray. Sawirka haddaad noo soo dhigaysid, Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ramadaankana Allah ka aqbale.
Ma soo dhigi karayo, halkan baan kasoo ayaan ka tusanaa dad.
May. Sawir xun maaha, ma soo dhigi karaysid, sawir xun maaha. Waa Ottawa, waa meesha aad joogtid. Xaflad baa lagu qabanaya, Maxamedow, xaflad baa lagu qabanaya.
Ii kaadi, ay soco, anaa soo dhigi, soco, ku soco.
Xafladdaasoo odaygii iyo islaantii sawiradoodii sidii de Jabuuti ka dhacday, ma fahantay, boostereeto lasoo dhigo la caabudayo. Hadda waa la caabudaa odayda, waa Ottawa magaalada. Haddaba Maxamedo, maxaa cajiiba? Dad qurba jooga oo maanta dadkaa xafladdaa tegayaay ha u badnaato dad qabiilaa soo organiseeyo sufada Ismaaciil Cumar Geele, ma fahantay, iyo inta kale saxaabadood, ma fahantay. Weliba waxaa igu maqala $50 baa lagu soo galayaa baa igu maqala, Maxamedo. Laakiin dadkaa waxaan leenahay, ubadkiina iyo noloshiina ka goonaa doontaa. Ninkaa maanta ciyaalkaa yaree Canfarta laynaya ee beebigaa yaan maanta Ottawa leedihiin, xaflad baan ugu qabanaynaa, ubadkiina ay ka goonaan doontaa. Bal dadkaa maanta inuu Cumar baa xaflad u samaynaylaan leh, haddaad ka taadi orda adiga ciyaalkaaga Jabuutigii may buu ku leeyahay, dawo male buu ku leeyahay, oo caano male buu ku leeyahay, oo caafimaad male buu ku leeyahay, oo biyo male buu ku leeyahay, oo dariiqyo male buu ku leeyahay, oo tacliim male buu ku leeyahay. Iyakoo waxa oo dheg og ayay ummaddii reer Jabuuti dulmayaan ay maalin walba iyakoo qurbaha jooga. Ilaahay ha soo qabta kuwa, Ilaahay cuduro la arag waa bir Rabadaale, Ilaahay ha ku rido kuwa dadkaa masaakiinta maanta la laynayo ee kibirka lagu laynayo inay u labistaan ay maxaan ku rahdaa magaalada Ottawa inay waa kaa Ottawa xafladdaa lagu dhagayaa, ma fahantay? Waa qof daalima oo qof xirabaha xirtay aan xishoonayn, reer Jabuuti ahayn, alla ka cabsi ahayn unbaa maanta ninkaa weliba isagoo qurba jooga, qurba hadda jooga, ubadkiisu biyo haystaan, baambadda hadduu furo marna kulee buu ka cabayaa, marna biyuu ka cabayaa, yaawuur baa galaaseerada uga buuxa, digaagii hilib bay saa u cunaan, biisi iyo berger bay ciyaalkiina cunaan, ciyaalkiina cunaan. Ku dul kibra ummadda, laakiin Ilaahay baa si kale niga goyn doona. Ubadkiina Allahay nii geliya baan leenahay. Shalay u dambaysu ciyaal laayay oo daroon lagu laayay, Ilaahay ubadkiina nii geliyaan leenahay. Dadkaa xafladdaa tegayo, Ilaahay ubadkiina waxaa nii geliyo. Haddaad ka joogi weydiin, waa beryo Rabadaan weeyaan, Ilaahu ducadan laga aqbal. War ka jooga daalimkaad u ciyaaraysaan maalin walba. Maxamedow, intaana reer Ottawa waan leeyahay.
Kuwani waa kuwii kuwan le wi o siya manda kuwan le iyo je labada munaafiqna sawirkooga meesha soo dhigtay waa kuwii ka soo cararay maaha qaxootiga sunahan iyaga qaxootiga hadda reer Jabuuti isku dhiibeen dadkani maanta kule wi oo siya manda aqligooga waa sidee?
Maxamedow, sheeke yar baan kaaga sheekeen, maalin walba waan ku sheekeeyaayo, way igu soo noqotaa. Nin baa jira saaxiibkeeyo, jaar baa ahaan jirta, wallahi been kuma sheegaya. Isaga iyo xaafadoodu iska qaad sawirka, khalaas inaga qabsay daaminta. Maqsin bay ku soo koreen, maqsin weliba hooydood lahayd bay ku soo koreen, silaca iyo darxumada. Ninkii maalin dhaweetoon baa TikTok ka arkay ninkuu Ismaaciil Cumar Geelle doolinayo, waa kii bariiska jaambadda bariiska jaarka loo ciyaalka ahaa nimada xaafadaha la soconi jiray. Yaa maanta qabiil ahaan nacab Ismaaciil Cumar Geele, nacbi dadka mentaliteegoogu waa caynkaa. Maanta markuu soo dhoofay uu qurbaha yimid, dad badan oo caynkaasaad arkaysa oo Jibuuti baktigu waxa la lahaa, oo maanta haddana maxaan ku rahdaaye magacuba ideeq ma jeertan haddana u dhaxay sheekadii caynkaasoo kale ahayd. Kolkaa waxaan wax sii socon doona alla ma. Maxamedow, Soomaaliyaan galaynaa. Soomaaliya maxaa ka jira iga dhig.
Way ku soco.
Maxamedow, dastoorkii baa la bedelay Soomaaliya. Ismaaciil Xasan Sheekh Ismaaciil Cumar buu ka shidaal qaataatay. Jabuuti waa tii dastoorkii la bedelay. Ninkii Saadiq John baa joogay, waa xildhibaan Saadiq John baa joogay, laakiin dastoorkii waa la bedelay ninkii Xasan Sheekh.
Way.
Markaan ku leeyahay Jibuuti koonfurta Soomaaliya dowlad kaama xigto, oo wallaahi waa Ramadaane, Jibuutina dowlad kaama xigto. Halkan laba jeer baa la bedelay Jibuuti. Xasan Sheekh shaqadii Ismaaciil Cumar Geelu bilaabay. Dastoorku ma kitaab baa buu ku leeyahay? Waa dastoorkii ummadii ku heshiisay. Inkastuu dastoorku xaaraan ba yahay, laakiin haddana ummad baa ku heshiiso, xal buu noqday. Dastoorkii buu bedelay, waa sidii Ismaaciil Cumar. Nacdii dadka Muqdisho waa dad fiican, laakiin waa dadka reer Jibuuti waa dad fiican, laakiin dowladi kaama xigo. Jibuuti dowlad maaha. Laba jeer baa dastoorka la bedeshay, nin baa loo bedelay.
Ismaaciil Cumar Geelle shaarka la leekisiiyey. Soomaali baalka markaan soo iibsanayo shaar ileeg ma soo iibsanayo, iyakii baa la leeg, isagii baa la leekisiiyey Ismaaciil Cumar Geelle. Kii kale Muqdisho fadhiya mooryaankiina isagii baa isleekisiiyey. Dastuurkii baa bedeshay. Laakiin haddana dadka Soomaalidu wayna dhaamaan, way cabaadayaan, weliba dee lacag badan baa ku baxday. Xildhibaankiiba, Maxamedow, $1 malyan buu qaadanaya. Waa lacagihii dhulkii u iibiyey ee cagaf cagaf buu ninkani wataa dhulkii uu wada, ma fahanto? 1 malyuun keeneeni Soomaaliya wayba doonaysaaba, atleast wayba yar nooshayba. Xaalkeenu qof lama darkin. Xildhibaanaha la xidhay, xargan waa layslaayay, balaayaa dhacday, diyaarada dhan baa la soo celiyey, buuq baa jira. Xaalkeeni darkin cid baa hadashay, rina rima deerin, ma fahantay? Eeg adiga inaan dad dhintay inaan nahay. Bal Somaliland eeg, ninka madaxweynihii kumaba haweysan karaya dastuur ah inuu sidaa dastuurka u eego. Cera shalay mucaarid ahaa oo siidhi sita bererere, waa madaxweyne maanta. Muuse shalay jooge, dibadduu jooga. Daahir Riyaalkamiya madaxweynaha dibadduu jooga. Saddex madaxweynoo Somaliland ayaa wada socda. Markaan quruxda arko, bal Jabuuti iyo Koonfur dowlad kaama xigto, dowlad maaha, dad la yeeshay, la baabiiyey. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, bal Somaliland day quruxda waxa ka socda inaad irkatay. Madaxweynuhu xor iyo xalaal sharaf buu ku yimaadaa. Cabdiraxmaan Ciro ummad baa doortay oo halkaa dhigtay. Beritoole hadday u fahmi waayaan way kaxaynayaan. Barkota sununa dul fadhiya halkan. Xasan Sheekh waa markii labaad madaxweyne noqday, dastuurkii wuu bedishay, ummadii buu wada barakiciyey. $900 oo malyan buu haystaa baa layidhi. Hay, Jabuuti iyo Koonfur iyo Soomaaliya Koonfur dowlad kaama xigto. Bilaahi calaykum, Maxamedow, dadka reer Soomaaliya Ilaahay u naxariista baan leenahay. Ninkii Saadiq John baa joogay isaguna bedilaadii dee maxaa dee maxay Ilaahay u gargaaro, ma fahamta? Ma ka waran ninka Ismaaciil Cumar Geele meeshuu gacanta ku hayo koonfurta way baabaaday, laakiin nimanka Somaliland way iska diideen. Cabdiraxmaan Ciro ninkii soo saaray waa Ismaaciil Cumar Geele, dhaqaalaha buu siiyey wana dhaafi kii lahaa. Ani dad baa doorto. Qofku markuu dadi doorto, Xasan kolka hore xaaraan buu ku yimiday oo muxuu laaluush buu ku yimiday oo doorasho dadban iyo balaayuu ku yimidahay. Waxaad fahatay Soomaaliya.
Waayahay. Waayahay, mujaahidkii telefoon baa soo galay, telefoon buu ku hadlayaa. Waayahay mujaahid, maad ka baxday? Ka bax, miid ka bax, miid ka bax.
Maxamedow, Soomaaliyana dee Ilaahay au sahla baan leenahay. Waa kaadeedo dastuurkii dalkana waa la bedeshay.
Waa Soomaaliya sideena maa dad nool baa joogo, waa la iska celinay ninkan mooryaanka, waa la iska celinay magaran. Maanta waxaan arkayey, muxuu ahay, Farmaajo hanjabayaan arkayay oo hadlayey isagii kuwo kale. Marka ninkan meesha Soomaaliya dee sideena maaha oo dadka Ilaahay cabsida wada geliyey ee doqmaha wada noqday maaha. Halkan qoryaa la wada sitaa saaxiib, meesha iyo Somalilandan iyo qoryaa la wada sitaa, waa la kala baqayaa koodhay. Marka waxa weeyaan halkeenan meel urto oo dhimatay bay noqoto oo loo haystaba ninkan hadda nebi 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 buu yaaba loo haystaaba inuu nebi yahayba. Waa doofaarkii haddana ogeynay doqonka ahaaye ee waxba laga soo qaadayne ee ministarada iyo dili jireen Idris Faarax Cabani iyo Muumin Bahdoon iyo Ismaaciil Gedi oranayeen orod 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 baabka ka baxo halkan maaragtay conseil des ministres ka xeero malid inaad fariisatay adugi ali degaash dibadda nagu sug lagu oranayay. Kii baa maanta la caabudaya wax laga dhigaya. Ninkii baarasha dhex seexanayay ee dhilooyinka xabashida kareynayay ayaa wax laga dhigaya maanta oo madaxweyne oo geesiga Africa laleeyo la buunbuuninaya. Hadda waa nothing, waxba ma hayn, waa dhilooyinka ninkani.
Qodobkii u dambeeyaa galaynaa, Cabdalla Cabdilaahi Migil.
Waa barya Rabadaanay ku maaragtay kusii talax tegi mayne. Biografigiisan beenta uu samaysanayo waan dadkan dee u nikinaya ka dhaadhici. Anagu waan ognahay biografigiisa runta, magaran, waan ognahay. Marka wayaan ku talax tegi mayne, waa bisha Ramadaan maaragtay iyaan ku yar dhaafayna maanta, laakiin bisha dabadeed markay naga dhammaato hawleyna halkii baan ka bilaabaynaa. Waaye waan waxaan arkay.
Waxaad leedahay kaawadda dib oo dhiganaa waa leedahay.
Haa, dib baan ugu dhigaynaa bisha Ramadaan khayrkayga baan Daadini.
Waayahay. Maxamedow, Waan si yaroo kaloo kooban yaan uga hadli doonaa.
daadini.
Ilaahayna, Maxamedow, aynoo dib dhaaf. Cabdalla Cabdilaahi Migil waa kuma?
Waka haa, ninka ku socda, ninkaas wuxuu ahaa wasiirka caafimaadka ayuu ahaanayey, marna wasiirka arrimaha guduhu ahaanayey. Ninkaasi safaaradda waxaa la geeyey Shiinaha.
Ninkaasi khaladaad waaweyn iyo dembiye waaweyn buu Jabuuti ka galay. Kii baa maanta loo yeedho oo lagu leeyahay diplomate. Diplomate buu noqday. Saa diplomate ina la soo bahdilo, loo yeedho, la yidhaho directeur de campagne kaale noqo, wuu ka sharaf weye. Diplomate buu noqday, inuu iska diidaa. Waxay kuwan dhaadhaamintan maaragtay RPP-da ku jirta, sidan kani goril la yidhaahdo ee doqonkaa ee buuran ee coonkaa ee daayeerka u eeg iyo Xasan Trabeeska doqonkaa iyo dakharlihan doqonkaa ee dhaadhaanka, kuwaasa kaluu ka dhigan lahaa directeur de campagne. Maaha diplomate inuu ku soco.
Maxamedow. Kuu sheega haddaba sidaad moodaysid ninka wer intiisa fiicanna waa sheegaynaa, intiisa xunna waa sheegaynaa. Waa balanska, Ilaahay baa cadaaladda jecel. Maxamed, horta ninku waa nin raga, waa nin adag.
Ku soco, ku soco. Mayda anagu maaragtay ma caayane de wixii uu qabtay uu soo sameeyey ma ka hadlaynaa oon leenahay ninkaasi dembiyada khaladaad waaweyn uu galay.
Ninka jufadu wayna War anaaba War anaaba kuu soo wada qaladkiisii saxiisa baan kuliba.
Waayo, ku soco.
Maxamed, ninkan horta midkii dheertaan ku taageersanaya, ninkan jufadu way nacdaa. Inkastoo directeerta kaabaan lagama dhigin, jufadu kaabaan kaloo gooniya iska samaysan doontaa, way nacdaa. Maxay ku nacdaa? Ninkani wuxuu sheegtaa anu saaxiib alaan kugu wada Maxmed.
Hadda nacam maxay ugu yeedheen?
Ninkan wuxuu sheegtaa dadkan dalka kale inuu yahay dalool inuu yahay ayuu sheegtaa. Mid kale ninkan kursiguu eegaahay, kursiga yuu kursiga baan doonayaa buu. Maxamed oo ninkan inaad xasuutay kal mooyaane barnaamij baan samaynay. Shan nin oo la doonayay in la dilo buu ku jiray. Sheekadii waa naga qarxinay. Shan nin oo la dilayay ayuu ninkani ku jiray. Haddaba Cabdillaahi Migal waayo waa tug. Ilaahay baa horta jecel, waa xaaraam weeyaan. Maxamedow, ninkani waxa dowladda soo geliyey Yaasiin Yaabe, jarnaal Yaasiin Yaabe, Ilaahay naxariis naasiyo. Yaasiin Yaabe waa tuu khaayimay kow. Maxamedow, markii waa tii la geeyey, waa laga kaxeeyey Ministère de l'Habitat et de l'Urbanisme baa la geeyey. 60 qof buu haqoogii cunay. Shaarku iyo wallaahi oo bilaahi been waa iga xaaraanay ayuu cunay. Ummadii oo dhan uu dhacay urbaniiska markuu joogo. Maxamedow, gabadhiisa Qoran baa la yidhahdaa, conseiller bay u tahay wasaaradda shaqaday u tahay. Inankiisa Guuleed baa la yidhahdaa, conseiller buu u yahay primatureka. Laakiin arrin uu ku caan baxay baa jira. Haddaba kambaanigan ma taqaantaa magaciisa? Waa kambaanigii kokainta. Kokainta xashad waxa waa lasla dhaafay kokainta. Cabdalla Cabdillaahi Migil ciyaalkiisu waa maxay? Waa dileerada ugu waaweyn Jabuuti ee kokainta keena weeyaan. Isagii Ilyaas Muuse Dawaale gabadh uu dhalay waa taraafinkooyada ugu waaweyn ee Jabuuti weeyaan. Waa tii dhowaan la qabtay, maxkamadda la geeyey, maxaa ku la soo sii daayay. Kolkaa kambaanigan waa kambaanigii kokainta. Jamaa wax la qaybinayo Maxmed, kambaanigan sebadiqaad waa cocaine, waa buudarti wax la qaybinayo. Allah hadduu idhahdo sanadka waa trafikoogi ciyaalka Cabdillaahi Ilyaas Muuse Dawaale ciyaalkiisu waa trafikooda ugu waaweyn.
Waay.
Maxamedow, Cabdalla Cabdillaahi Migil maxaan ku xasuusanaynaa? Ninkii programkii PLS programme lidisidab 8 malyuun oo dollar ninkii cunay ahayd oo meeshtu ay yaabtay, ay lacagtii dadka masaakiinta ee PVS la oranay, personnage vivant avec les VIH sidaga, dadkii la noolaa lacagahooda. Laakiin Cabdalla Cabdillaahi Migil ninkaa wariyaa dhinac waa gees. Ninka waa iska hadlay, waa $3 malyan baanu qaatay buuri, shanta malyan oo kale aabe baa layidhi, waa inuu Cumar Geellaa qaatay buuri. Ninkaa horta warto maxaan ku dhahdaa ayuu iska sheegaa. Haddaba Cabdalla Cabdillaahi Migil 15 sannadood buu safir yahay Maxamed oo Shiinaha joogaa. Shiinaha uu joogaa. Ninku waa ku daalay Shiinaha, stress. Imika sanadkii u dambeeyay Jabuuti ninka odaygaas ka fadhiyaa, wuu ku daalay meeshuu ka shaqeeyay loo weliba sida ninka maskaxda looga dilaan kuu sheegaya. Jabuuti safaarad kuma la Shiinaha baro warka iga maqla. Badaradeer oo Bush Alkhariif la yidhahdo kale yaa maqsin looga kareeyey. Meeshaa uu sii socdaa maalin walba uu soo socda, stress buu qaaday. War ninka, war maxbaa kaa khaldin? War de ninka warkii waa lee warramay maaha.
Hey.
Ninkan waa maskaxiyan, war ragga jufada abtiyaashaa ma naxaan. Ninkan maskaxiyan ma noolaba. Meesha uu ka shaqeeyo, ofiska uu shaqo tago, hadduu Ilaahay kutusamaan ku mafahamtay, 35 marin buu u sii socdaa, asooseerka u soo socda. Ninkii maskixiyan waa isku buuqay. Ninka haddaba Jabuuti buu joogaa. Haddaba ujeedka ugu weyne loo keenay waa maxay? Ninka Cabdalla Cabdillahi Migil waa la bahdilayaa. See loo bahdilayaa haddaba? Waa la caayayaa, caydiisi baa lasoo faqayaa baraha bulshada. Imika u fiirso, lacagtii sidaagu dhacay baa lasoo faqayaa, sheekadii yaasiyaabasiyaa lasoo faqayaa, urbanismkii abitaad markuu joogay guryuhuu dhacay waxbaa lasoo faqayaa. Nacdi si loo caaya ninkan, loo bahdilo, waa la bahdilayaa ninkan, waa la bahdilayaa, sharafti waa lacag, waa la bahdilayaa, ma fahamti? Waa la bahdilayaa oo waa la kaawadanayaa ninka odayga.
Ninku waa nin geesi, Ilaahay baa runta jecele, laakiin ma fahatay, ninkan waa nin furlabo reer Nuura oo layska yaqaano, ku talax tegi mayno. Aabbihii waa la yaqaanaa, isna waa og yahay, Ismaaciil Cumar Geelna waa og yahay.
Miyuna urweynahayn? Miyuna urweynahayn?
Waxa weeyaan.
What do you mean furlaba? Furlaba ninku, what do you mean furlaba? Miyuna urweynahayn ninku?
Maxamedow, ninkan waa layska yaqaanaa. Allah hadduu idhaahdo, ummadda reer Jabuuti oo dhan waa iska taqaantaa, waa la iska yaqaanaa cidduu yahay. Ilaahay laakiin au maxaan ku dhahdaa uu gargaaro. Ninkaa odaygaa waa baal beerdi, Maxamedow, laakiin muhiimadda weyne loo keenay waxa weeyaan in la bacaayo oo la bahdilo. Shaacibka innagii baa ku bilowna, maxaabka inoo geeyey, innagii baa kaawadeynayna. Muhiimadda loo keenay Cabdalla Cabdillahi bigi mataqaanta waaba in la caayo, la bahdilaaba loo keenay, wax kale looma keenin. Innagii imika ma kaawadeynayna, dad kalena way kaawadeyn doonaan. Qoraalka kaaga daran, dadkii uu dhacay baa wada cay oo wada iloobay. 15 sano ninka waa la iloobay, 15 sano ninka la iloobay, ninkii baa meesha la keenay, in la caayaa la doonaya ninka. Maxamedow, anu intaasaan kugu soo gebgabanaya ku hayay. Asalaamu calaykum.
Maya, waxa weeyaan de isagaa iskeenay meedaanka amuu doofaar gombaan u sameynayo, directeur de campagne yahay. Waa for sure inaa la kaawadeyn doono, waa for sure, waa la kaawadeynay. Wixii RBB ku jiro o dhan bana waa cadowgeyga.
Faarax Cali waa ka ninkii saaxiibkiina degan, waa kay noo soo qoray, waa misiil, waa bal waa misiil beerdi kolkaa.
Waa garan.
Ilaahay waa dib waa Ramadaane, waa dadka daaya. Ilaahay horta inoo dib dhaafo dembigeenni iyo dembigii waalideenni iyo dhammaan ummadoo dhan. Cidda haddaan oofoonsiinina Ilaahay hadda noo dib dhaafo. Maxamedow, waa kaade kaabaaniga, waa kaabaanigii kokainta weeyaan, waa kokainta.
Maya, waxa weeyaan wixii RBB u shaqeynayo dhanba, wuxuu doona ha noqdo, wasiir ha noqdo, maxay ahayd, ambassador ha noqdo, we don't care. Anagu waan sheegaynaa runta, waana kaawadeynaynaa, waana macaaridna waa nahay. Waddankan iyagoo keligood male, waan leenahay waddanka. Ninkii waddanka ku xadgudbiya, dadka reer Jabuuti ku xadgudba, waan iska qabanaynaa, waa la iska qabanaya. Ciddu doona ha noqdo, qoladu doona ha noqdo, loo joojin maayo. Waddankan ana kale anaana ku dhalanay, waa waddankeygii. Stupid hada oo ka faa'iidaysta uma ogolaanayno, qabiilku doona ha noqdo, qabiilku doona ka soo jeedo.
Sidaa weeyaan, sidaa weeyaan.
Waayahay, intaa buu nagu dhanyahay maanta programkeenii.
Aad baan kuu salaamaya.
Insha Allah
Wadaag.
Bishii barakeysneed baan ku jirnaa ee Ramadaan. Caawa waa 16 baan u malaya, waa 16 baa 17 caawa Ramadaanku. Waxaan jeclahay inuu yahay 16 baan u malayaa. Marka waxa weeyaan, insha Allah bishii yar baa inooga hadhay, waxaan isku soo noqon doonaa ciidda dabadeed, insha Allah ciidda dabadeed baan isku soo noqon doonaa.
Maxamedow, Ramadaan kariim baan ku leeyahay, brother. Wadac wadac ayaa Ramadaantii baa inoo soo dhow. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Salaamu calaykum.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Dadweynaha daawanaya nagu xidhanna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Insha Allah bisha Ramadaan kadib, ciidda dabadeed baan isku soo noqon doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Maxay halgankiiniina halkii baan kasii wadaynaa insha Allah hadduu Alla yidhaahdo. Intaas ka guud kicinayno munaafaqan doofaarka ee inu Cumar Geele. Salaamu calaykum waraxmatullaahi.